Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa koorsadeeni Supply Chain Managementiga, chapter 1 part 3. Waxaan ku qaadan doonaa supply chain management wuxuu yahay. Supply chain management program integrates the topics from the manufacturing operation, purchasing, transportation and physical distribution into unified programs. Supply chain management ama sahayda, maareynta sahaydu waa program ama waa barnaamij, barnaamijkaasoo isku xira mawaadiicda la xidhiidha from the manufacturing operation, waxyaabaha macnaha sida wax soo saarka, howlgallada wax soo saarka, purchasing, wax iibsiga, transportationkii and iyo physical distribution, in alaabtu si physically ahaan loo qaybiyo ama distribution loo sameeyo, into unified programs with ayadoo macnaha si siman ama isku macnaha si wada jir ah loo qabanayo. And successful supply chain management, hadday marka uu noqdo maareyntu sahaydu ay noqoto mid successful ah, waxay isku xiraysaa iyo sidoo kale oo xoojinaysaa all those activities into the seamless process. Waxay ka dhigaysaa dhammaan activitydana mid seamless process ah, mid macnaha dhib yar ayay ka dhigaysaa. Waa activityada waa kee? Waa kow, wuxuu ka mid yahay transportationkii, physical distributionkii iyo dhammaan integrationka ayay isku xiraysaa, ayna ka dhigaysaa mid seamless ah. And in addition to the departments within the organization, haddii aan lagu daro macnaha departmentada la xiriira organizationku, these partners waxaa ka mid ah including the vendorskii, carrierskii. Vendorski waxaan idhahdaa dadku waratada ah, carrierskii, the third party companieski, companigu markuu laba company ay heshiis ay ku jiraan ama partnergan company saddexaad heshiiskaas uu saxiixo, waxa la yidhahdaa third party companieski, iyo an information system providerski, systemkii waa provide gareynaya ama informationkii provide gareynaya. So and within the organization supply chain management, supply chain refers to the wide range of functional area within organization ku dhexdiisa. Supply chain inta badan waxaa loo qeexayaa a wide range, mid baaxadeeda leh oo functional area oo ayna ka shaqeyso qaybta functional area. This including supply chain management related activities. Waxyaabaha ay qabanayaan supply chain management waxaa ka mid ah ko warehousing, in alaabtii bakhaarada lagu xareeyo, and inventory control, in alaabtii macnaha la qiimeeyo tayadeedii iyo waxeedii dhan la eego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.